Anigoo wadankii joogo, Cabdilqaadirow, oo tamaandho ah oo 17 markaa ah, Secondarygiina markaa aan dhameeyey, maxad markaa aan markaa bilaabay.
Mm. Haya.
Oo markaasun dee aan gabadh isku arko markaa, maasha Allah, aan noqday gabadh qurux badan oo Ilaahay kala xidhxidhayo, wada taagtaagan oo geegeejisan.
Mm.
Ayaa xaafadii maalintii dambe ii yeedhay hooyo iyo aabba. Waxa laygu yiri: "Halkan soo fadhiiso, maanta arrin baan rabaa in laguu sheego."
Mm. Mm.
Waaye arrinkan la rabo in laguu sheego waxa weeyaan, gabadhay, nin baa ku soo doonay.
Haya.
Ninku wuxuu ka yimi qurbaha.
Waa gartay.
Dee markaasaa ula soco, gabadh weyn baad noqotay, tamaandhaad noqotay, waad bislaatay. Maadaama aad bislaatay, ninkaasaa ku soo doonay, ninkaasaa lagu siinaya.
Waa gartay.
Waxaan ku idhi nin aanan anigu garanayn oonan anigu la heshiin oo aanan arag oo say noqonaysaa? Markaa hooyo qalbiga ii dejisa, waxay igu tiri: "Hooyo, haddaad calaf isku leedihiin waad isguursanaysaan, haddaydan calaf isku lahayna isma guursanaysaan. Bal horta soo arag."
Waa gartay.
Horta isaga la fadhiisoo arag.
Mhm.
Marka anigu waxaan sawirtaa oo aan ku fikiron jeclahay kow nin qurbaha ka yimi oo qurbahan aad u jeclaayo dhoofka. Lambar laba, waxaan jeclaan jiray nin dheer oo labalafood ah oo garhku saa isugu joogo oo san dheer.
Intay waxaa doortaan baadhi waxaa koranaya ma taqaannaa xaalada ay jeexjeexay.
Maya, waa saan jeclaan jiray, ii sawirnaan jirtay oo sidii aniga ii sawirnaan jirtay.
Maxaa ku sawanaan jiray nin hee?
Anigu markaan aan niyadeyda habeenkii le tamaandha noqdo waan bislaado, iminka guuru joog baan ahay, markaan fikiraya sila talo qofka mustaqbalka aan sawiranayo, qofka mustaqbalka waxaa ii sawirnaan jiray nin dheer oo garhka saa isugu jooga oo timo jilicsan oo san dheer oo labalafooda oo jacaylka wax ka yaqaana oo romantiga yaqaana oo militariya oo waxyaabahaas ii sawirnaan jiray.
Mise jirna waa tahay?
17, tamaandho oo bislaatay.
Hablo, maxaa idin sawiran hadda inta singleka? Nin noocee idin sawiran? Bal soo qora waxaan idin sawiran. Ninka idin sawiran bal soo qora, waaba cajiib baabaad leediin. Annagu hablaha ma sawirna, maxaad noo sawirataan marka? Hee.
Waxaa khasab qofka nolosha aad noloshu waa qorshe, xilligaad guursanaysaa waa kuu qorsheysan tahay, qofka aad guursanaysaana khasab uu kuu sawiran yahay.
Hee.
Dee nin saasaa ii sawirnaan jiray. Okay, markaa isagu sifadii koowaad uu leeyahay qurbaha uu ka yimi. Markaa waa waxa la gaadhay xilligii aan kulmi lahayn, aan arki lahaa.
Hmm.
Nin see abay ka soo baxaad u malaynaysaa? Kaan sawiranayay mise ku kale?
Wallaahi bilaahi oday weyn oo calool weyn baa kaaga soo baxay siday la tahay. Maxaa u malanaysaan idinku? Oday weyn oo calool weyn aa kaaga soo baxay siday la tahay. Amadii baa kaaga soo baxay ku dhaha amadii.
Waxa igaga
Tiimka Mandi waxaan ku jeclay ma taqaannaa. Tiimka Mandi amadii baa kaaga soo baxay ku dhahday. Yaa.
Waxa igaga soo baxay nin gaaban oo fool xun oo hal reer miyi aad u eegtay uu moodo, aanad moodinba inuu qurbe ka yimi, se odhanan kanaa qurbe ka yimi siduu u eegyahay baa igaga soo baxay.
Hee. Bismillaahi araxmaani araxiim. Hee.
Xidhxidhanoo gebigiisa wejigiisaba waxa ku qoran hay salaami.
Hee.
Dookhayga maaha markaa ninku. Waan tegey xaafadii baan aaday, waxaan ku ihi: "Hooyo, anigu ninkan ma rabo."
Mhm. Mhm.
Ninku already u diyaar garoobay gurigu, xitaa igula aqalgeli lahaa u diyaarsaday, xaafadda ula hadlay inuu meher ku dhaco, in la wareejiyo unbaa hadhay.
Hee.
Waxay igu tiri: "Hooyo, haddaad calaf ku leedahay waad guursanaysaa.
Mhm.
Haddaad calaf ku leedahay waad guursanaysaa, haddii aadan calaf ku lahayna isma helaysaana, isdeji."
Waa gartay.
Habeenkii markaan seexdan saan isku rogaba ninkii baa ii muuqanaya, dhinaca kale markaan isku rogana sawirkii aniga ii yaalay baa ii muuqanaya.
Dhinacan markaad eegto amadii baa kuu sawiran, dhinacan markaad eegtana royal baa kuu sawiran.
Iska dhaw.
Amaani afkaaga kaagama horeyso. Hee.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ninkii sidii baa laygu meheriyey.
Mm, mm.
Ninkii markii lai meheriyey markaa waxaan is iri koley dhoof waad jeceshahay, adigaa qurqurxisan karaya haddii uu qofkaagii noqdo. Markaa waan iska aqbalay, waa lai meheriyey.
Loo aqoonsaday.
Waa lai wareejiyey. Kaale sariir soo dooro layma odhan. Hablaha joos baa la siiyaa. Iyadu guriga ay degayso liyadaa degaysana iyadu dooqeeda soo ciyaarto. Guri goglan banaanka hore ku qabay, banaanka hore u diyaarsaday, manigu ii soo dhigay, malaab xaraashaba ma celisba ma aqaano.
Mhm.
Guri goglan baa lay geelay, guri waa kan gurigaaga, annaga wax kasta way noo diyaarsan yihiin.
Haye.
Gurigii baa lay keeno. Marka koowaad horta waa boolis. Marka labaad
Stop.
marka labaad jacayl ma yaqaano, romantic ma yaqaano.
Free police. Free police samuurada waxaa ka dhigtaan free police. Booliskan inkaar baa ku dhacday.
Inkaar baa ku dhacday.
Haye.
Dee haddii uu boolis dareewala ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd. Dee jacayl ma yaqaano, romantic ma yaqaano, slowkis ma yaqaano, leerhkun baa sami laga siina hooyaaba.
Mm. Adkaate. Haye.
Nolosha markay halkaa marayso oo ay sidaa tahay, lagula hadli maayo, lagula sheekaysan maayo, intuu joogo uu imanaya, uu iska baxaya.
Haye.
Uu tegey.
Haye.
Uu tegey wadankii uu ka yimi ayuu ku laabtay.
Haye.
Wadankii uu ka yimi markuu ku laabtay wuxuu soo diraa biil yar oo guriga aan ku filnay.
Haye.
Dhar ma laha, kareem ma laha, cadar ma laha, uunsi ma laha. Guriga waxaa daahiyada kaga bedelato ama iskaga bedesho rooga ama shamac waxaasoo dhan ma jirto. Noloshaadan wax ku filan oo qiyaasan.
Haye. Xaaladaa ku jeexjeexay.
Haa.
Mhm.
Intaa waxaa ii dheer kula soo hadli maayo, taleefonku iska xidhanayaa, wiig laba wiig markuu maqnaado maalin ku soo salaamaya.
Haye. Shaashadda ku nasta hal mar dhammaantiin. Shaashaddu way is istaagaysaa. Hal mar ku nasta 10 daqiiqo ku nasta shaashadda.
Haa.
Wejiga garaaca. Haye.
Waxa dhacday markuu dhowr wiig iska maqnaado hal mar uu soo hadlaya.
Mm.
Xoogaa markaa uur baan yeeshay first babygii, waan mashquulay, waan fikiray, waan ninkii nooc uu ahaa caynada u eekaa lacag waxaan yarow bixinayo waxaanaan nolosheeda ku filnayn. Dadkii ay tuhumayo ila nin qurbaha ka yimi baa guursaday iyo anigu noloshan aan ku noolahay.
Haye.
Qofkii oon ilaba soo hadlayn oo isoo salaamaynba.
Haye.
Halkaa markay maraysa nolosha sidaa tahay ayaa waxa dhacday ilmihii stresskii badnaa waxaa laygu yiri waa in ilmahan lagu qalo oo degdeg ilmaha lagaaga soo saaro oo adiga ilmaha laydinkala badbaadiyo. Ama ilmahan adigu ilmuhu hadda waxbaa soo gaadhay ama degdeg lagaaga fooliyo, degdeg lagaaga umuliyo.
Waa gartay.
Wadnihiisoo kalaa dhacsan.
Mhm.
Waxaa dhacday in lay aan ogolaaday in layga fooliyo, aan lay qalin oo qaliinka laygula degdegin oo layga fooliyo ilmihii aan dhalo. Waxay igu qaadatay 3 casho. 3 casho ay igu qaadatay. Ilmihii uu dhashay. Ilmihii markuu dhashay anigu koomaa galay, ilmihiina koomu galay. Ilmihii yaraa koomadii kamaba soo bixin. Markaan koomadii ka soo baxay waxaa laygu yiri ilmahaaga uu dhintay.
Subxaan Allah. Codkaaguna caawa hooseeya Faatma. Haye.
Walaah ma hooseeya.
Haye.
Ilmihii waxaa laygu yiri markaa ilmahaagii uu dhintay. Runtii hooyaan ahaa, ilmahaygii ugu horreeyey buu ahaa, maan jeclayn inuu iga dhinto.
Mhm.
Waxaa dhacday halkii baan dhakhtarkii ka soo baxay, gurigaygii baan tegey. Noloshii sidii bay u adag tahay, buuqii sidii buu u taagan yahay, taleefonka aan soo diray sidii buu u taagan yahay. Lacag ma jirto, biilkaa yar ee noloshaba waxaan ilmahaba sababay anigu waxaan odhan karaa waaba gaajo.
Gaajo u dhintay ilmaha yari.
Haa, oo hooyadii haddaanay waxba cunayn ilmihii xaguu wax ka keenay ile hooyadii ku dhex nool yahay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Taasaan been ahayn.
Maalintii dambe wuxuu yidhi waan soo degaya, waan imanaya.
Mhm.
Dhar ma haysto, cadar ma haysto, kareem ma haysto, go'a sariirta go'aan kaga bedesho ma haysto. Lacag ii soo dir, lacagta xaggaad geynaysaa?
Mhm.
Waxay noqotay inaan meel yar oon shaqo yar markaa ka helay. Intaan lacagta yar ka soo qaatay inaan xaafadeeda idhaahdo hooyo lacag isii.
Mm.
Ninkii baa ii soo socda waxaan wax soo iib ku soo iibsado. Aan xaafadeeda intaan lacag ka soo qaatay iyo lacagta yarada meeshaan ka soo shaqaystay.
Aan markaa dhaladii cadarka ahayd iyo dharkii aan xidhanayay iyo wixii aan soo siistay go iyo iskaga bedelayay.
Oo isaga wax kuma soo dirayo?
May.
Yaa.
May.
Intuu joogaa marka?
Wuxuu joogaa qurbaha.
Qurbuhu tahay xagee?
Ereyadan Yurub buu joogaa.
Haye, subxaanaka yaa cadiim. Waa nin Yurub biirka ku caba. Haye. Hablo ninkaa ma la joogi leydeen markaa way.
Waxaa dhacday
Maxaa go'a iyo wixii kugu goglayay iyo wixii ku maxaa u soo iibsanaysaaba? Ma iskaga tagtidba. Ilmihiina Ilaahay waaba kaa saqiira oo uu kugu shafeeco qaaday be. Haye.
Haa. Waxaa dhacday halkiibaa sidii markay ahayd ee uu yimi, markuu yimi waxaan ku idhi "Nin soo degay baa tahay. Xaafadaha hadiyadii miyaadan waxba siinay?" Markaasuu igu yidhi may, kuma siinayo. Markaasaan ku idhi waayahay, aniga miyaadan hadiyad iyo waxba hadhow waxa lay odhanayaa ninkaagii muxuu kuu keenay?
Mm.
Dharkii anigu aan soo iibsaday buu leeyahay kuwanaad xidhan tahay buu ii keenay dheh.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Uu kugu sugay wallah. Uu kugu sugay. Inaad gaari ka dhacdo arka.
Markaasaan ku idhi walaalo, haddii lacalad waxaa muuqanaya waa dahab yar haddaad xitaa ii keeni lahayd. Hooyaday oo kale qalbiga weerdig la odhan lahayd ninkeedii baa soo dego intaa yar buu u keenay. Laakiin marya aan ku seexday haddiiba aad ii keeni lahayd wax dad la yidhaahdo maradii aan ku seexanayay buu ii keenay maaha. Markaasuu yiri haa dee okay, hooyadaa waxay rabtay inaad hanti sii dhaqato soo maaha, aad hanti iga dhaqato. Saasay doonaysaa.
Yaa.
Hooyadaa waxay doonaysaa inaad hanti iga dhaqato.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Waay waan iskaga aamusay. Halkii buu joogay muddo, uu iska soo noqday, mar kale uu soo degay sidii oo kale shay iima keenin. Anigaa dib dayn u galay markuu soo degay daahya soo amaahday oo ku yiri daahyadaasa laygu leeyahay iga bixi.
Mm.
Markaasuu igu yiri shilinkaa bixin maayo.
Haye.
Daahyadiina meydkaaga siday noqotay. Markaa waxaan yeeshay uurkii labaad.
Haye.
Uurkii labaad markaan yeeshay ayaan ku idhi aabahay aan ninkan in layga furo iyo inuu i kaxeeyo. Intaasaan u sabrayey, silacaasaan ugu jiraa, gaajadaasaan ugu jiraa, intaasoo dhan baan u dulqaadanayay in layga furo iyo inuu i kaxeeyo.
Haye. Haye.
Aabaa la soo hadla, wuxuu ku yidhi gabadha dhibaatadaasaa ku dhacday ee waxaad samaysaa dhibaatadaasaa haysatay kaa sheeganaysaa inaad kaxayso iyo inaad dee warqadeeda adeers ka soo siiso.
Mm. Haye.
Waan kaxaynayaa buu yidhi, dacwaddii buu ii xereeyey. Dacwaddii markuu ii xereeyey wuxuu igu yidhi Itoobiya tag.
Mm.
Itoobiya markaan tegey ayuu haddana ee warqaddii soo baxday ii soo diray, haddana wuxuu damcay inuu ilu gooyo igu yidhaahdo halkaa tag, halkaa ha tegin, halkaas uu ii jara habaabiyo si aanan u tegin i warwareejiyo.
Kow. Mm. Haye.
Waxaa dhacday inaan ku iri anigu anaa looyar isku noqonaya, wixii xaggan adigu waraaqahayguun ii soo dir, wixii halkan Itoobiya laga rabo anigaa samaysanaya. Marka anigu qof xoogaa yar active oo soo jeeda baan ahayoo xoogaa waxna baratay oo dee iyadu hore u socon karaysa.
Haye. Mhm.
Meelihii baan tegey, safaaraddii baan tegey, waraaqihii wixii oo dhan baan soo dhammaystay. Inanta yar baan ku iri markaa, ilmo yar baan u dhalay, inanta yar. Wuxuu igu yidhi markaad saa u timaado sharcigaagu uu diyaarsan yahay, sharcigaagii diyaarsan baad imanaysaa, markaasaad inanta yar soo qaadanaysaa, inanta yar ha iska joogto.
Haye.
Inanta yar ha iska joogto. Okay waaya. Waxaa markaa wuxuu iga dhaadhiciyey in sharcigaygu ii diyaarsan yahay, halkaa markaan tago sharcigaygu ii diyaarsan, markaba inantayda anigu aan soo qaadan karayo.
Subxaan Allah. Yab. Haye.
Intuu ii warwareejinayay, intuu maalinba ii celinayay, halkaa tag, halkaa dib u noqo, weli waxbaa xaniban, maanta waxbaa khaldamay, maanta waxbaa sidana, 3 sano ay noqotay ilmihii yaraa.
Haye.
Maalintii dambe fiisihii laysoo tuuray ee aan ku idhi fiisihii waa laysoo tuuray buu igu yidhi malaa qof kale fiisihiisaa lagugu soo khalday, kaagii maahe.
Haye.
Markaasaan ku idhi maya walaal, waa kaygii. Waaya lacagta tigidhku ii soo diray oo aan shilin dheerayn, shilin boorso waxaan ku iibsadaa aanay dheerayn.
Haye.
Xaafadaydii baan la hadla, waxaan ku uri lacag anbabax ii soo diro, lacagtii anbabaxa lay soo diro, waan soo anbabaxay. Airportkii baan ka soo degay. Airportkii markaan ka soo degay oo aan saacad banaanka fadhiyo. Saacad banaanka fadhiyo. Oon taleefon
Marka xagee ka soo degtay airportkii?
Airportka doonaysaa.
Dee may adigu meel ku tilmaam, xitaa hanoo tilmaamaya Yurub ba.
Ma Yurub maaha, waa UK.
Oo mayse UK adigoo imid buu kuu jarayba.
Markaan airportkii ka soo degay aan saacad banaanka joogo, haa, oon taleefankiisii garaacayo aanu iga qabanay, oon garaacayo aanu iga qabanay, ayuu markii dambe iga qabtay. Markaasaan ku uri banaankaan joogaa kumee? Markaasuu yidhi haddaan soo baxay, waan soo socdaay, waddaduna waa jaame, iska fadhi halkaagaa fadhi.
Haya.
Saacad kale ayaan meeshii fadhiyey.
Haya.
2 saac oo kumbulayda markaan banaankii fadhiyey buu ii yimi, gaadhigii buu igu qaaday, ima salaamin, ima haygarayn. Ninkeedii nin naagtiisii u timi oo u soo degtay kamay muuqan. Caadi buu iska ahaa, gaari soo gal, gaari daaqada iska furo, daaqadii baan iska furan soo fadhiistay, wuu isoo kaxeeyey. Wuxuu i keenay guri aad moodo inay Caasho waal degan tahay oo iska ablo isagu deganaayo, leyrhkuu dansan yaho, koobka halkan yaalla, halkan saxanka yaalla, halkan kabta taala, halkan sharabaadka yaalla, aad moodo gebigiisuba inaan noloshiisaba la hagaajin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Wuxuu igu yidhi welcome, ku soo dhawow, gurigaygii waa kane, guriganaad leedahay. Oo guriga maxaa saan ka dhigay, gurigaad isaga hagaajin weyday?
Mm.
Iska soo gal hadduu ku deeqayo. Boorsadii baan dhigayo, waan soo socdayo, miiska wuxuu soo dhigay roodhi ismarisa iyo wixii roodhida la marsanayay. Wuxuu igu yidhi roodhidana la cunaa, ismariskana la marsadaa, shaah baa lagu kabadaa. Miisku halkaa ka soo fadhiya, ana dhinacana ka fadhiya.
Roodhidii ismarisku kuu sharaxayaa kuu quraacanayay.
Tanaaba guriga laga cunaa buu yidhi.
Wax kalaa kuma jiraan.
Haa.
Ah, UK, reer UK gaajo laydinku dhufay. Waa waxaa dadkaasa tiraa maalin oo dhan libax soo diriya, diyaarad soo dira. Laydinku dhufay. Haye. Waashaas meel ba'day weyebe. Haye, reer UK caawayda haysaa. Wallahi ninkaas waa ninkaas ninkaa magaciisa soo sheega, magacaygana ha ku darana, ka reeba magacayga.
Wuxuu yidhi roodhidana laga cunaa. Waxaan u malaynayaa Cabdiqaadir in la dhaho.
Kow. Gaajo. Magaciisa soo sheega. Ku soco.
Wuxuu yidhi tanaa guriga laga cunaa. Markaasaan ku yidhi walaal, sidan waa sidee?
Mm.
Markaasuu igu yidhi dhegeyso, intuu miiska feedh ku dhuftay. Soo ma ogid haddaad kibirto inaan ku celin karo?
Intuu miiska feer ku dhuftay.
Haa. Markaan ku yidhi walaal, noloshani waa sidee? Dee gurigii baan la yaabanaaye markuu ismaris ii soo dhigay.
Mm.
Qof safar ka yimi oo safar soo galay oo 2 saacadood banaanka fadhiyey. Markaad waddan ka tagto ood waddan kale tagtona way ka gaajo badan tahay intii hore.
Mm.
Oo safarku ka gaajo badan yahay sidii hore. Oroodhi loo soo dhigay ismaris miiska la yidhi tanaa guriga laga cunaa, shuruudda gurigu waa tan, tanaa guriga laga cunaa, saasaa la isku marsadaa, saasaa loo furaa ismariska, saasaa roodhida loo mariyaa, ta kale saasaa loo dul saaraa, shaahana halkanaa lagu karsadaa.
Mm. Waa gartay.
Markaasaan ku uhi walaal, waa sidee sidani? Markaasuu igu yidhi intuu feer ku dhuftay, soo ma ogid inaan ku celin karo haddaad iswalwaasho?
Mm. Mm.
Meeshan ma aha meel la isku walwaalo.
Cajaa'ib shiikho.
Anytime aan u baahdo ayaan ku celin karaa.
Hee, magaaladaas haddaan qiyaaso, magaalada dadka gaajada joogaan UK haddaan qiyaaso, Bristol waa. Ku soco.
Markaasaan ku idhi walaal, i celiba dee, noloshan hadda celintaaba dhaante, iska kay celi.
Hee.
Markaasuu igu yidhi cuntadan cun, gurigiina waa kan, soo dhowo. Roodhidiis mariskii baan halkii ku cunay, dani kaa adag waxaan sir waxbaa sii hadhadlin ee dantaada intaad gaadhayso iska fadhi.
Hee.
Ismariskii baan cunay, gurigii baan ka shaqeeyey, noloshii baan aqbalay. Noloshii markaan aqbalay
Mm.
ayuu wuxuu igu yidhi soo dhawow, anigu inaad hadda ilmo dhasho ma rabo.
Waa gartay.
Waxaan ku idhi, walaal, waa sax haddaadan rabin hadda inaad ilmo dhalno, meeshan meel ilmo lagu dhalaba maba ahee, anu magaaladiina ma garanayo, meelna garan maayo, orod inoo soo iibi kaniinkii dee ilmaha lagu ilaalinay.
Awal waxaan arki jirnay gabadh tiraa dhashaas ka xidhay, nin ha dhalin le waa caawa soo baxay. Haye.
Ha.
Adkaate wallah, wallah waa qosla, wallah, astaqfirullah, waa kuu saxsan yihiin.
Waxa dhacday
Haye.
Waxaa dhacday muddo markaan halkii joognay, ilmihii labaad ayaan caloosha ku qaaday. Adeega isagaa soo adeega, cadaygaan kaa ku cadaynaya isagaa soo iibiya. Shilin hal shilin ma arko. Lacagta waddanku say u eegtahay xitaa ma aqaan.
Walaal, waxaan madooliggii lagu sheegay Ingiriiska oo sida inantaas sheegaysa, madooli baa qofku. Nin maaha, dooli baad guursatay xaasidsana.
Shilin ma arko.
Haye.
Markaasaan xaaladdu markaad ku jirto waxbaad iska jeclaanaysaa, waxbaad iska jamanaysaa, ama cunto ha ahaato ama dhar ha ahaato ama wuxuunbaad iska jeclaanaysaa.
Haye.
Waxaan arkay mare layma iibiyo, cadar iska daa warkiisa, kareem warkiisa daa. Ha, waxaan u baahanahay aan shakhsiyan ugu baahanahay muhiimka ilkaha lagu cadayanayo, Colgate iyo waxaasaan ku dhahda wala waxaas iga dhamaaday. Markaasuu adeega ku soo dara. Basasha markaan cuntada jarjarayo wuxuu igu idhahdaa, xabadda ha wada jarjarin, jeex ka reeb, jeexna beri, jeexna maanta.
Yaa. Muxuu ku yidhi?
Jeexna maanta, jeexna beri.
Yaa.
Basasha ha wada jarjarin, no, no, basasha ha wada jarjarin, waa dhaqaale burburin, wadankii baad igu rogtay.
Walaa weliba Walaa weliba dadka wadankii jooga basasha waxaa u haystaan teeni wadankii taale waaweyneyd. Haddaan idin tuso waad yaabaysaan basasha uu kala jarayo intana leegta. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Raashinka markuu soo iibiyo bariiska iyo wuxuu igu idhahdaa, soo ninkii maalintii dhaweyd soo iibiyey goormay durdaba dhammaaday? De walaal, adigaa cunayaa kale wax cunay.
Haye. Yaa.
Raashinka wuxuu dhahaa yaa dhameeyey durdaba bariiskii? Soo kan durdaba dhammaaday, soo tan baastadii dhammaatay yaa dhameeyey?
Haye.
Noloshaa waan aqbalaye, saan noloshaa ugu jiray maalintii dambe waxaan arkay gabadh Turkiga joogta.
Subxaan Allah. Ma waxaasoo dhan baad aqbashay markaa?
Haa, waayo ma haysto sharci, waa lagu celinayaaba. Markii u horreysayba miiskaa lay garaac, waxa lagu yiri haddaad kibir keento waa lagu celinaya, sharcina weli layma qaadin.
Hablow, inantaas ma raalliya, ma fariida, ma maskiinba, maxaad ku tilmaami leedeen? Anu kule doqon yahin waxa ma odhan karo. Waxaa laga yaabaa inay xaaladu jeexjeexeen. Haye.
Waxa dhacday gabadh waxaan arkay Turkiga joogto oo dhar qurux badan iibinaysa, markaa aan ka helay shakhsiyan. Markaasaa waxaan ku uri isagoo sariirta jiifa, weligaa wax kaamaan codsan, maanta wax makaa codsada? Markaasuu igu yiri haa. Markaasaan ku uri alaabtanaan ka helay. Markaasuu yiri ma waxaan? Haa, anaa kuu iibinaya, dalbo.
Banaankaas ku raacdeen. Waa waree. The one and only. Qosolkayga hadday inantaas qosolkayga aragto qosol ay igu dartaa. Muuna Queen.
Muuna, thank you.
Samuurada Muuna iyo loof iga dhiga. Laydinku dhufeeyey. Muuna iyo loof ka dhiga samuurada laydinku dhufeeyey. Muuna iyo loof. Muuna iyo loof. Muuna iyo loof. Samuurada Muuna iyo loof ka dhiga.
Aada weyn boqorada qolka waay.
Waxay hablaha xaasidiintii. Muuna iyo loof bis ka dhiga. Wax kalaa soo qoray ilaa caawa. Intuu barnaamijku dhamaanayo. Thank you. Boqoradayda. The one and only.
Thank you so much.
Haye.
Ka daayo. Waxaan ku idhi deetana waxa lagugu dhufay.
Haye.
Waxa dhacday suuqaas kumaanu raacin. Online-ka waxaan ka arkay gabadh alaab Turkiya iibinaysa.
Haye.
Alaabtii baan ka helay, waan jeclaaday. Waxaan ku idhi weligay wax kaamaan dalban. Maanta oo keliya, thank you Muna Sharafee. Maanta oo keliyata wax ma kaa codsada?
Haye.
Markaasuu igu yiri haa. Markaasaan ku idhi walaal, alaabtan aan u baahanahay. Markaasuu igu yiri ma waxaan dhib ma lehee, waxaan iibso. Iibso waxaan. Soo dalbo, anaa kaa bixinaya.
Haye. Marka maxay tahay alaabta markaa?
Waa maryo aan ka helay oo la xayeysiinayay.
Haye.
Ma intan dhib male, intan iibso, anaa kaa bixinaya. Ma idinla tahay inuu bixinayo alaabtaa? Mise hadhow isbedelaya?
Wallahi ilama aha iyo bille iyo talle. Ninkaasi nin alaab bixinay ma idinla egi? Ma idinla egi?
Yaa Muuna haysata samuuradda, Allah ha sharfee. Boqoradayda.
Samuurada Muuna haysata, maasha Allah.
Boqoradda. Muuna queen. May bay ku dhaheen, wallaahi way yaabayin dee. Xayraankii ninka basasha kala goynayay maa mariyo adigu teeda kale adigu waxay mariyaad adigaa kibriba, laakiin anigu adan khalad ku saaraya. Sabab dhe.
Waxaan ku yidhi walaal ma hubta maya
May anigu adan ku saaraya qaladka, Faadimo, sabab dhe.
Markaad xaaladdu mar ku jirta, Cabdiqaadir, waxbaad iska jeclaanaysa ood jabanaysaa.
Walaal, waxaad doontaa jeclaatiisa, adiga khaladka ku saaraya, laakiin sabab dhe.
Hee hee.
Basal baa lagu kala goo oo lagu xisaabinaya. Sidee baa dhar ugu fikirta? Ma horta roodhi ku fikirti roodhi? War maaa runta ahayn dee.
Waxaan ku idhi walaala ma hubtaa, walaal ma hubtaa, walaal ma ii iibinaysaa?
Hee,
Markaasuu haa haa haa, waan kuu iibinayaa, dalbo.
hmm,
Gabadhii baan la hadlay, walaal kaasaan rabaa, walaal kaana waan rabaa, walaal kaana waan rabaa, walaal kabahaana iigu soo dar. Walaa isugu kay qiimee. Gabadhii way qiimaysay.
Hee,
Markay qiimaysay ii soo dirtay kaadhkii ayaan ku idhi u soo noqday hebel adariskii wixiiba gabadhii waan u diray, alaabtii way xidhxidhay.
hee, hmm. Subxaan Allah, online baad markaa ka iibsatay?
Online baan ka iibsaday. Gabadhii kaadhkii baan u keenay, markaasaan ku idhi walaa waa kan kaadhkii. Markaasuu kaadhki muxuu ahaa? Markaasaan ku idhi alaabta
Dooli dooli rabtaa inuu lacag ka bixiyo. Haye.
Kaadhka muxuu ahaa? Dee walaa alaabtii aad igu tiri maalintii dhaweyd walaalo een iibso aan kugu celcelinayay alaab leenan ayaa igala dul dhaqaaq oo bilaa kaadhe. Ma taasaad keentay?
Haye,
Ama inaad alaab online ka dalbataad keentay? Basashii baan la yaabanaay.
haye,
Igala dul dhaqaaq buu yiri, hayla dul iman.
haye.
Waxa igaga daran haba ii diiday weji gabaxa gabadhii. Maxaan kula noqdaa alaabtii xidhxidhay? Maxaan ku idhahdaa gabadhii? Wejigee baan ku idhahdaa walaal ninkii ii iibin lahaa ii diid?
Wallahi waa xanuun, wallahi billahi, wallahi wallahi, sorry wanaa qosolnay, laakiin waa xanuun, laakiin sheekooyinkan mararka qaar xanuunkooda layskaga qosla xitaa waa caadi. Haye.
Waxa dhacday halkii baan iska aamusay, ciil madaxaas ay xanuunaya, wixii waan jantay, niyadda waan gashaday.
Haye.
Xaaladda ku jiro xilligaa haddii wax niyadda la gashado in la helo mooye ma socoto, laakiin qasab ba noqotay ku soo codsii. Waxaan ku yidhi walaal waxaan rabaa inantayda yareed inaad ii keentid.
Mm, haye, haye,
Sitiisan weeyaan markaa isagu.
Haye.
Wuxuu igu yidhi cirku intuu kuu jiro ayay inantaada kuu jirtaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. TV guriga ma ku yaalaa?
Tvgee?
Mm,
TV ma jire, hal qol baan degannahay, halkii qol uu deganaa isagu.
Waa dhagahuun.
Haa, oo dee oo yaaba.
Walaal, marka adigu ma baqal baad ahayd?
Deetana waxaa dhacday yaa.
Haye, adigu ma faras baad ahayd walaal? Haye.
Waxaa dhacday gabadha yareed buu ii diiday.
Mm,
Markaa gabadh faamilkiisa ka mid ah, gabadh faamilkiisa ka mid ah oo magaalada degan oo especially walaashiisa maalin casuumaad noo samaysay.
mm, mm,
Gabadhii baan u tagnay. Gabadhii baa tiri maalin kasta salaad buu tukan jiray, si aanad u iman ilaahow ha keenin buu odhan jiray, ilaahow fiisaha ha u sahlin buu odhan jiray.
mhm.
Nasiib baad ku timi bay igu tiri.
Haye.
Nasiib baad ku timi, maalin kasta salaad buu kaa tukan jiray inaadan iman.
Haye.
Markaasaan waxaan ka naxay hadalkan igu tiri iyo siduu ii warwareejin jiray isku kay qabatay. Markaasay igu tiri biil ma ku siiyaa? Markaasaan ku maya walaal, biil ma arko. Markaasay igu tiri war gabadha biil sii dee.
Mm,
Gabadhii waxaan ka yar arkay naxariis. Waxaan bilaabay inaan u soo dhawaado, inaan la sheekaysto, inaan isiraahdo ku nafis, wadankii cid kama aqaano, meel kale uma baxo.
mm, mm.
Markii dambe dee walaashiisun bay noqotay xaggiisa iiga soo jeesato oo uu soo buufiyo oo isku kii bedeshay. Waan iskaga tegey. Waxaan doonay inaan shaqaysto maadaama aan soo dhowahay oon xaamilo ahay.
Haye.
Ana ogahay haddaan umulo inaan sidii kii hore ama aan kala dhali waayaba ama aan gaajo hadhow umusha ugu dhimanayo. Adduunkana waxaa ugu xun umul gaajood.
Waa gartay. Haye.
Waxa iiga hadhay shaqadii xilligaan umuli lahaa waxa iiga hadhay 2 bilood iyo badh ama 3 bilood wax gaadhay.
Mm.
Shaqaan raadsaday, qolo Soomaaliyaan meel ku arkay, shaqaan raadsaday, shaqadii markaan raadsaday Waxaa la soo helay meel keer ah.
Haye.
Keerkii baan kasoo shaqaysatay 2 bilood.
Waa garta.
Labadii bilood markaa kasoo shaqaystay waxna aabahayo.
Marka ismariski weli ma cuntaa?
Haa, ismariskii baan cunaa.
Oo la qabsataa?
Waan la qabsaday.
Iyo basashii.
Ee basashii la kala jeexay.
Haya.
2 bilood baan kasoo shaqaystay keerkii. Inamada Soomaaliyeed iyo hablo Soomaaliyeed oo igala shaqeeya markay arkaan way xeersaasay madaxa u ruxi jireen. Calaashaan qofteydan xaamilada xilligii dumarku markay xilligaa gaadhaan fasaxa la siin jiray ayaan anigu shaqadii soo galay. Duruufta igu kaliftayna waan uga warramay.
Haya.
2 bilood baan meeshii kasoo shaqaystay. 2 bilood markaan meeshii kasoo shaqaystay waxaa la gaadhay xilligii aan umulayay. Stresska waxaa igu furan ilmahaygii yaraaye iga maqan ee uu ii diiday. Marka aan tago dhakhtarku wuxuu ii leeyahay balagsharkaagu uu kacsan yahay, maxaa ku haysta, ma dhibaataa ku haysata?
Haya.
Isagii baa dhakhtarka ila jooga oo ii turjumaya.
Mana odhan kartid wax.
Haddii baan odhan lahaa wax odhan lahaa wuxuu sheegi lahaa, ma odhan karayo.
Haya.
May baan ku idhaahdaa. Waxaa dhacday inaan dhakhtarkii maalintii dambe xilligii aan umalay gaadhay dhakhtarkii aan nimi laygu yiri waa lagu qalayaa, operation baad ku dhalaysaa ilmaha. Oo markii horeba tii ilmihii horeba aan darqi ku dhalay layga fooliyey oo irbada laygu muday oo xaalad caafimaad aan galay oo aan halkan qof ii miciinaya, qof ila hadlaya, qof madaxa qabanaya, halkaasoo fadhiya neerastiibu la sheekaysanaya.
Haya.
Qof xitaa wadnuhu markuu ku dhaco biyo yar kaa waraabinaya, in yar oo naxariisa xitaa kuma jirto.
Waa garta.
Waxaan sidaa ugu tacbaanayana waa ilmihiisi, isaga ilmihiisi. Qaliinkii baan ku dhalay. Qaliinkii markaan ku dhalay buu iska baxay. Marka ilmihii yaraa uu iiga fog yahay. 3 casho 4 casho ku dhowaad baan dhakhtarka ku jiray oon xanuunsanayay. Awooddii way iga dhacday. Qof markii hore awood haysata oo dee soo nafaqo soo heshay oo maan ahayn. Ilmaha yar markaan isiraahdo doono inaan dhacaan khatar ugu jira.
Haya.
Xaaladda marxaladdan markay inantu maraysay, walaahi gabadha horta waa gabadh adag. Laakiin marxaladdan markay maraysay walaahi may xakameyn kareen ilmada indhaheeda ka da'ays. Laakiin annaga qalbigii baana adkaaday.
Wallahi way adag tahay sheekadu, way adag tahay, laakiin hadda xoogaa qosol bay ahayd, ku soco intaa dambe ka adk.
Haa, intaa qosolka aniguba waan ku qoslay. Laakiin intan xilligan ay dhakhtarka ku jirto noloshu aad bay ugu adkayd. Qof aan hooyo u joogin, walaal u joogin, gacal meeshii u joogin, keliya qofka meesha u joogaa waa ninkeedii. Ninkeedii caawin lahaa ama garab qaban lahaa, xitaa dhabarka saa ugu yara salaaxi lahaa, xanuunka ku sabarsiin lahaa, wadnuhu markuu dhaco biyo yar u keeni lahaa, halkaasuu fadhiyaa neerastii buu la sheekaysanaya oo qoslaya.
Laa xawla walaa quwata illa, adiguna sakaraad baa tahay.
Haa, gidaarkan madaxa la dhacaya xanuunka markaa iyo marxaladda markaa aan ku jiro. Dumarkuun baa dareemi karaya marxaladda ay markaa ku jirtay.
Hablow, markaa guursanaysaan xitaa hadhow xaaladda hadduu doonaha ku jeexjeexee, qof aad adigu dooratay guurso waa marka koowaad. Waa marka labaad qof aad jeceshahay kuu naxariisay naxariis aad ka arkaysid. Calafku halkiisa hadduu qofka kugu xumaado, laakiin waxaa xanuun badan qof lagu siiyey haddana kugu xumaado. Maxaa ka xanuun badan? Haye.
Aada weyn. Waxaa dhacday halkii baan waa qaliinkii baan ku dhalay. Isagii wuu iska baxay, magaaladu aaday. Ilmihii yaraa way iga fog tahay. Haddaan kaco waan dawaqayaa, haddaan dhaco ii darano waan qalanahay. Isagii baan la hadlayaa markaan garaaco wuxuu leeyahay maxaad iga soo wacaysaa? Ma ilmo yaro hadda ilmo ku curanaya tay sudigii hore u dhali jiray carruur maaha. Ilmahaaga dee qabso. Waan soo socdaa, buuqa iga daaya taleefonka.
Haye.
Uu yimi ugu dambeyntii ilmihii soo qaatay, gurigii baan imi. Walaalihiisaana soo booqday. Walaalihii markayna soo booqdeen ayaan ku idhi sharaab u soo qoosh walaalaha. Sharaabkii intuu u soo qooshay saa u celceliyey sharaabka la qoosho. Guriga waxa yaalla sharaabka la qoosho. Sharaabkii intuu u soo qooshay oo laba kooboo rasiina u keenay walaaladiis ayuu haaf yaroo ka hadhay intuu qasamada ku furo biyo iiga soo buuxiyo anigana iisoo dhigay. Kan walaalkay baa le, kana walaalkay baa le, kii uu biyaha kusoo barxayna wuxuu igu yidhi adigaa leh.
Umulna waa tahay markaa miya?
Umulna waana markaasaan dhakhtarka ka soo baxay.
Walaaladii markaa ma arkayaan?
Haa, wuxuu igu yidhi Cabdi cab, dhaqso cab. Markaasaan ku uri walaaladiisoo fadhiya sharaabkan walaalad biyaha kusoo badhaxday beer ha igu beergoyn ama sharaab caadiga kan ama iga qaad. Marka aniguna waxaan ahay qofkan qalbiga wax ugu haysan karayna jecel inuu markaba qofka hadalka ku yiraahdo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Uu ii tiranaya marka walaaladii soo jooga: waad kibirtay de, waad kibirtay, orod soo iibso de, adigii shaqaystay 2 bilood, soo iibso hadde wax rasiino qoosho.
Ma walaaladii joogsaa ku leeyihin?
Haa.
Yaa.
Haa, so walaaladii isagaa ka qarsan jiray, sababtoo hortiisa ku ducaysanay, hortooda ku ducaysanayu lahaa: ilaahu fiisaha ha u sahlin, ilaahu ha iigu keeni.
Marka ma hadlayaan iyagu, wax ma leeyihin?
May, isma dhaantay dhishid. Waxaa dhacday
Reerkaas maxaa ku tilmaami lahayd? Reerkaas maxaa ku tilmaami lahayd? Wallaahi waa reer dooli jiirka kitaabka masaajidada ka cuna ka xun nimankaas. Haya.
Waxaa dhacday boqorada tenkii walaalo. Waxa dhacday
Boqoradda intiina subscribe-ka noo saaraysa, Allah ha idin sharfo. Og soo follow garay abaa boqoradda, gabadh indha qurxoonna waa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haya.
Waxa dhacday dhakhtarka markaa waxaan bilaabay inaan dhaqdhaqaaq sameeyo, waxaan bilaabay inaanan u fadhiyin, waxaan bilaabay inaan iskuulka luqadda aan tago oo luqadda iska soo dhiso. Iima ogola isagu inaan guriga ka baxo. Markaan ku idhahdo walaal iskuuligee, wuxuu dhahaa haddaan rabo naag wax baratay halkanaan naag ka guursan lahaa, ee iskuulna kuma geenaya, bartaa fadhi.
Haddaan rabo gabadh wax baratay intanaan ku guursan lahaa.
Halkanaan ku naag haa luqadda taqaano de waddankan taqaano wixiisa, haddaan rabo halkanaan ku guursan lahaa, bartaa fadhi, waxba ha baran.
Oo kugu suga adaas hooyada waalidkaasi kaa bixiyey, see kuu bixiyeen? Hadda hooyadaa ma kula dareemaysaa markaa xanuunka aad maraysid ilowyada ku bixisay?
Haa, hooyaday waxay ku tiraahdaa qof aanan qiimahaaga garanayn ayaad hooyo guursatay, laakiin waad ka bixi doontaa.
Hooyadu sota kuu guurisay.
Haa, hooyada waxay ugu odhan jirtay haddaad calaf isku leedihiin cidina idinma kala celin karayso, laakiin dee igumay khasbin. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inaan baxsaday oon iskuulkii intaan Soomaali la xidhiidhay aan idhi iskuul iisoo sheega, iskuulkii laysoo sheegay oo aan iskuulka aado luqadda. Wiiggii laba jeer oo xoogaa luqadii isku kay furfurtay. Markii horena iskuul baan soo dhigtay, waxbaa ii bilaabmay, luqadii isku kay furfurtay. Waxaan bilaabay markaa iskuulka marka iisoo dhowdahay maalmaha weekendiga oo kale isagu uu joogo inaan ilmaha yar intaan hor dhigo aan ka baxsado, kabaha gacanta ku qaato si uu ilmaha yar u sii hayo. Waayo iga hay haddaan idhaahdo ma rabo inaan wax barto, wuu iga horbaxaya.
Ilmihaad u dhigtaa waad kaga carartaa oo fariid baad noqotay markaa.
Haa, aan ka baxsado iskuulka tago.
Oo fariid baad noqotay.
Luqadii baan bartay. Luqadii markaan bartay ayaan dhakhtarka markaa ilmaha yaraan u tago iyo dhakhtarkaygaan la xidhiidho, markasta wuxuu igu yidhaahdaa culays baa ku saaran, maxaad markasta la aamusan tahay, maxaa ku haya? Marka hadda luqadii xoogaa waan barta, waxaan ku uri ilmo yaraan dhalay baa iga maqan, Afrika iga jira, khiyaamadaasuu iigu keenay, inuu iisoo qaadana uu diiday. Dhakhtarkii baa u yeedhay, waxaa lagu yidhi gabadhan culays baa saaran, ilmaheeda yar sitiisanka, ilmaha yar waa sitiisane, ilmaheeda yar u soo qaad. Waan soo qaadayaayo u warwareego dhowr jeer. Marka dhakhtarkeeda la hadashay maalinta dambe waxay tiri ma soo qaadaysaa ilmaha yar mise arrinkan boolis baan u gudbiyaa? Waay gabadhan caafimaadkeeda ku jira inaad ilmaheeda u keento, ilmaha yarna xaq buu leeyahay inaad waddankan keento, waa sitiisan.
Haya.
Ilmihii yara sidii buu dacwadii ugu xireeyey. Ilmihii yaraa markii fiisihii la siiyey ayaan ku idhi walaa aabana uu xanuunsanaya, aan ilmahayga yar soo kaxaysto, aabbahayna naftu meeli jirta ma ogi, ma ogiye, aan tago waddankiiyo isagana madaxa u geysto.
Haya.
Ma ogolaanayaaba idinla tahay?
Ma inaad aabbaha u booqato?
Haa, aan ilmi yaraan aan soo kaxaysto.
Ajaayib shiikho, ma ogolaana maxay tahay? Albaabka ka bax. Maxaa ogolaanshihiisa kaa galayba?
Xagaan ka keenayaa lacagan ku baxo? Ila tigidhka inuu isagu ii jaro weeye, waa khasab inuu isagu ogolaado.
Alla iimaanka kaa qaadi. Ma ninkii basasha diiday baa kuu geynaya?
Wuxuu igu yidhi markuu maqlayba aabbahay baan soo eegayaa. Wuxuu igu yidhi tigidh ma haysatid, ma haysataa lacag tigidhaad ku goosato? Damay walaal ma haysto lacag tigidh, xagaan ka keena, miyaan shaqaystaa? Soo ninkan umusha ah. Wuxuu igu yidhi haddaba halkaas sii joog, ilmahaaga hayso, waxaad aabbaha u tegaysaana ma jirto, anigaa tegaya ilmaha yarna kuu keenaya.
Anaa tagay ilmahaygana kuu keenayo.
Haa.
Waa gartay alxaasisanaa.
Wadankii buu tegey, ilmihii yaraabuu soo qaaday, ilmihii yaraabuu keenay. Waxa dhacday sidii baan iskuulka uga baxsan jiray. Markuu soo noqday isagoo qaylinaya, isagoo buuqaya, ha qayliyo, hay maago, hay caayo, hay aflagaadeeyo, anigu mar haddaan hadafkaygii gaadhayo oon iskuulkaygii dhiganayo umaan joojin jirin. Waxaana isku nabayaa sharci ma haysto oo weli sharcigii muu qaaday, wuxuu ka meeraysanaya inuu sharciga qaado.
Imse sanaa joogtaa markaa?
Hadda 2 sano.
Oo 2 sano sharci laguma qaato UK, reer UK sharci 2 sano kuma qaadataan miya?
Maalinta waa in waa inuu qofkii ku keenay kuu qaada.
Sidee? Markaa sharciga weyn baad ka hadlaysaa miya? Kiyaraa maaha?
Mayo, kii yaraa xitaa.
Maxaa ku dhoofisay marka hore?
Deetana waxaa dhacday markaa
Oo marka hore maxaa ku dhoofisay?
Ma aqaano, malaa kii yaraa bay haysataa inantu. Waa macquul.
Adaa saa u fahmay Faaduma, waxbay haysataa.
Haa. Haa, waxbay haysataa.
Adaa khalad adaa khalad fahmay.
Maalin dhaweyd bay u soo direen, markaa waxay iisoo direen bay waxaan kabihii baad iga saartay.
Mm.
Maalin dhaweyd waxay iisoo direen sharci aan ku xareysan karo bixinayo 5,000, sharciga 5,000 la bixiyo soo sheega reer UK. $5,000 aan bixiyo oo aan sharcigaas soo xareysto. Ma ka weyn baa ma mid kalaa?
Mm.
Shantii kun baan ku idhi walaal iga bixi. Waa ninkii basasha kala jarayay ee tigidhka ii diiday 2,000 jooga. Waxaan ku idhi waxaad samaysaa, shantaa kun baa laygu xidhay sharcigaygii. Shaqayso buu igu yidhi.
Hee.
Shaqayso. Waxaan soo helay shaqo weekendiga keliya la shaqaynayo. Sabtida iyo Axadda.
Hee.
Shaqadii weekendiga keliya la xareynayay ee la shaqaynayay markaan soo helay.
Oo kale British passportka ma 5,000 baa lagu qaataa? Waba gaaja we. Hee.
Haa. Oo inantu say igu tiri 2,500 dadka qaar baa soo qoraya. Malaa waa 5,000 oo lacagtooda ah. Kun iyo shan dadka qaar baa soo
Adigu dollar maaha, waa wixiina waa wixiina baa laga yaabaa. Waxaan aad qaadataan maxay dhahdaa?
Haa, lacagta 5,000.
Liirana ma hene maxay ahayd? Waxaan aad qaadataan horta. Gaaja idin dishay. Hee.
Oo ma 2,500 baa lagu qaataa lacag oo doolar? Waa waaliye.
Waa qaali, waa qaali bay soo qoreen, ku soco.
Acuudu billah min ashaytaan.
Mm.
Waxaa dhacday lacagtii baan ku uri walaal iga bixi. Wuxuu igu yiri shaqayso iska bixi.
Mhm.
Waxaan soo helay lacag ee waxaan soo helay shaqo weekendiga keliya laga shaqaysanayo. Wuxuu igu yiri carruurta kaama haynayo. Carruurta iga hay, kaama haynayo.
Hee.
Waxaan ku uri waad haynaysaa, adigaa dhalay kuwan. Intaasoo dhan baa kuusoo dulqaadanaya, intaasoo dhan baa kuusoo sabray, intaasoo dhan baad xabadda basasha ii jaraysi. Kuwan waad iga haynaysaa, sabtida iyo Axadda waan soo shaqaysanaya, lacagtii sharcigan urursanaya.
Hee.
Waayahay buu yiri, waan ku khasbay, carruurtii buu hayaa. Laakiin dhibaatada hadda taagan waxa weeyaan inantii yareed ee uu waddanka ka keenay buu garaacaya feedh.
Inantii u dilayaaya.
Laad. Haa. Feedh.
Waa mise jir, waa mise jir inanteeri?
Shantii sano weli may gelin, waa 4 sano iyo dhowr bilood.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Waa problemka ugu weyn ee hadda ay haysta wuxuu yahay inantii yareed buu dilaya, inantii yareed buu garaacaya, inantii yar feedh laad kab waxba ka hakin maayo.
Yaa! Cajaayib Sheekh.
Markaan idhaahdo war inanta yar sida ka daayan inanta yar ka qabtana wuxuu ii leeyahay een, way kibirtay, markaad ka tagto edeb bay leedahay oo juuq xitaa ima tiraa, xitaa ma oydo. Markaad adigu joogto adaa kibirka ka badiyey bay carcararaysaa. Labada casho aan shaqada aadayo waxaan u imanayaa ilmihii yaraayo baambarkii aanu ka bedelin, ilmihii yaraayon cuntadii la siin, ilmihii yaraa cuntadii aan u sii kariyey oo milix kaga darayo ama saliid buu kaga badinaya. Markaan idhahdo war ilmaha saad leedahayna wuxuu odhanayaa waxaa adigu soo kamaad tegin oo maa shaqo tegin, waxaan siiyo arag. 12-ka duhurnimuu siinayaa, 12-ka duhurnimo quraacinaya. Markaasa waxaan u imanayaa 8-da fiidnimo ilmihiiyo aan waxba la siino, wixii labadii 12-kii waa ama saliid uga buuxiye ama milix uga buuxiye uu siiyey, ilmihii aan baambarkii laga bedelin, gurigii oo sidii siiya. Een,
Laa xawla walaa walaal, marka adigu ilmaha yar maxaa u dilaysaa? Marka adiga maxaa kaa qaldan? Ilaa hadda waxbaa baratay, soo asaxaa ma lihid, magaalada ma joogtid, ma kala taqaanid. Maxaa markaa kaa yar khaldan markaa? Kiniin inna dhakhaatiirta maskaxda ma lagu geeyey?
magaa- magaaladan Magaaladan aan joogo cidi iima dhowo Soomaali ah. Wadankan wax ehela anigu kuma lihi. Isagii ilmaha ila dhalay waa labada casho keliya, maaha shan casho waxaan shaqaynayaa. Waa labada casho waxaan u shaqaynayaana waa muhiimadii sharciga.
Hee.
Labadii casho wuxuu ilmihii u silcinayaa, ilmihii u dilayaa, sidan ugu gelayaa inaan guriga fadhiyo aanan horumar samayn.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Mararka qaar waxaan saadaa sidan geerida dhaantay talow Ilaahay miska kaa oofsado.
Haya.
Culayska ugu weyna marka hadda i saaran wuxuu ii dhaqaalaynayay, wuxuu ii ururinayay, adeegii wuu soo iibinayay. Ilaa hadda guriga ismariskii baa laga cunaa. Ilaa hadda guriga ismariskii baa laga cunaya, basashii la kala jeexayay. Weli shilin uu leeyahay gacantayda $10na ha ahaatee, hoo lacagtan wax ku soo iibi ima odhan. Waxaan u baahdo, dumar baan ahay, waxyaabo khaasaan u baahan karaa. Marka laga yimaado wax laysku qurxiyo, wax laysku carfiyo, dhar la xidho, waxyaabo khaasa dumarku u baahan yihiin baa jira. Waa inaan isaga ka baryo na dhahdo walaa waxaa iisoo iibi.
Walaal, aniga taada waxa igaga daran ba. Adigo gabadh baaba ti qof weyn, ilmaha yar 4 sano jira. Maxaa maxaa marka ma maxaa ilmahan yar 4ta jira aniga ii muuqdeen.
Haa, ilmi yaraa uu dilaya. Haa, ilmi yaraa kab ka hakin maayo, oo laad ka hakin maayo, oo feer ka hakin maayo, oo markaan ku lama tusi karaba, waxaad moodaa inaanu dhalinba, inaanu dhiiggiisii yahaynba.
Ajaayib yaa Allah yaqaan.
Ilmihii yaraa sas bay qaado, markaan imaado intay saa ii taabatay ilaada hanaga tegin, hooy hanaga tegin, nala joog, aabbaha nooga tegin, adiguna hayso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waa saqiir iyado qofkan uu kugu xumaynayaa ma garanayo, ma garanayso, hooyadaaba kugu xumaynayaa ma garanayso. Waa aabaheed, waa kii dhalay oo kii isaga ay naxariista ka heli lahayd. Waa stresska ugu weyn ee hadda i haysta, marka laga yimaado noloshaan ku noolahay, marka laga yimaado afxumadiisa, marka laga yimaado ee ama waxaa jirta mararka qaar aan markaan baxo aan caruurtayda aanan u iibin karaynin wax yaray meel ku jeclaadeen, $1na ha ahaate, oo ay imaba soo gashaba.
Hmm.
Shaqadaa yaran hadda bilaaban weli xitaa aanan muddo ku jirin marka laga yimaado.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Marka waa problemka ugu weyn hadda i haysta, stresska ugu weyn hadda i haysta.
Hmm. Hmm.
Tiimkana waan ku xidhanahay, inaad ila talisaanna waa rabaa. Mararka qaar waxaan istiraahdaa "Wixii doonaa ha ka dhacdaan ama iska saartaa, haba laydin celiyo wadankii, ha laydinka shubo haddii la doono. Ma dacweysaayo, boolis ma u sheegtaa?" Wax taladu way iga lunsan tahay. Waxaan sameeyo, ilmihii yaraa baan ka ilaaliyaa, ma nolol baan ku yeeshaa?
Walaa talana annagaa tala ku haynaaye. Ilaahay baa horta tala hayee. Haddadan waxaa ila hadlaaya